Ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay dunida ka dhacay. Magaalada Muqdisho qaraxyo maanta ka dhacay waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof. Waxaa ka mid ah carruur iyo haween, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Isla Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay halkaasi ku lahaayeen culimmada Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen culimo ka socotay maamul goboleedyada waddanka. Bayaankii laga soo saaray iyo waxaa lagaga hadlay ayaynu faaqidi doonaa. Dagaalka Ukraine ayaa wararkii ugu dambeeyey aynu idinkaga haynaa, gaar ahaan Ukraine oo duqaymo culus u geysatay raaxan maraakiiba oo uu leeyahay waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale jirta in xukuumadda waddanka Ukraine ay sheegayso in dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Kiyef ay fishaan in muddo dheer korontadu ay maqnaan doonto qaybo badan oo ka mid ah magaalada. UK waxay ku eedeynaysaa Ruushku in uu diyaarinayo in uu qarxiyo dhuumaha shidaalka ee isku xira UK iyo waddanka Norway. Maxbuuskii ugu da'da weynaana waxaa laga sii daayay xabsiga Guantanamo Bay ee Maraykanku ku hayo maxaabiista uu ku eedeynayo argagixisinimada. North Korea waxaa la sheegay inay diyaarinayso inay tijaabadii ugu horreysay ay samaysay ee nuclearka muddo dhowr sano ah. Dalka Philippine waxaa ku dhintay tobanaan qof kadib markii daadad iyo dhul go'ay ay markaasi halkaasi ka dhaceen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaynu idinkugu haynaa warbixin ku saabsan nin taageero kubadda cagta oo ka lugeeyey Spain si uu lug ugu tago waddanka Qatar ayaa la xiray. Sababta loo xiray ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeeda oo fadhigeed u yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegan Safari Remit, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, Soomaaliya aynu ku bilowno. Dabcan maanta waxaa lagu soo warramaya in qaraxyo ay dhaceen, isla markaasna ilaa 10 qof ay ku dhinteen. Daawadayaashana dabcan barnaamijyadeennii hore ayay ku daawadeen wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi. Laakiin isla Muqdisho maanta waxaa ku soo gabagaboobay shirkii culimada Soomaaliyeed. Bayaanka shirka laga soo saaray, Maxamed, qodobada ugu nuxurka waaweyn maxaa ka mid ah?
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxa ay ugu magac dartay shirka wadatashiga culummada Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qayb galay culummo ka yimid dhammaan gobollada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah. Waxaa intaa dheer in dowladda ay hore ugu dhawaaqday dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, dagaalkaas oo saddex weji lahaa: mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid caqiido. Kulankan lasoo gebagabeeyey oo 5 maalmood socday waxaa lagu gorfeynayey caqiidada ay ururka Al-Shabaab ku dagaalamayaan inay diinta Islaamka meel ku leedahay in kale. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay dad aqoon durugsan u leh culuumta Islaamka, deegaano kala duwanna ka yimid. Bayaankii gebagabada ahaa ee lasoo saaray shirkana waxaa soo xiray oo yimid madaxdii gobollada iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxyaabaha ku xusan bayaanka ka soo baxay ayaa ah in ay xaaraan tahay in lacag lagu barataaro ururada bayaanka lagu xusay oo ah Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa sidoo kale la sheegay inay xaaraam tahay in dhiigga Islaamka la daadiyo iyadoo lagu ballaysanayo diin. Qodobada waxyaabaha ugu muhiimsan oo kamida waxa weeye in afkaarta xagjirnimada ah caqiide ahaan in aynan munaasab ku ahayn dalkan, shacabka Soomaaliyeedna ay tahay in culimadooda ay mowqif cad ka qaataan. Qodob ka mida qodobada ayaa xusaya in culimmada Soomaaliyeed si deg dega ay ugu dhaqaaqaan, ayagoo kaashanaya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada culuumta Islaamka iyo qawaaniinta waddanka ku dhisan qawaaniinta shareecada saxa ah ee diinta Islaamka. In sidoo kale culummada kasoo qaybgalaysa kulan dambe oo weyn inay ka yimaadaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in aynan marnaba meel ku lahayn sida bayaanka lagu xusay aragtidan xag jirka ah ee dadka Soomaalida ah lagu laynayo. Iyadoo intaasoo dhan jirta oo warbixintan markii lasoo saaray shirkiina lasoo gebagabeeyey 2dii duhurnimo, ayaa waxaa dhacay laba qaraxoo waaweyn oo lala beegsaday wasaaradda waxbarashada, sida ay ii sheegeen dad ku sugnaa goobta uu shirkaasi ka socday, in meel walba oo magaalada kamid ah laga maqlay, madaxda dalkuna ay ayaga lafirkooda qaraxyadaas waaweyn dhagooda ku maqlayn, taas oo loo qaadanayo in ammaanka waddanka ay tahay in weli uu khalkhal weyn ku jiro, khatarna ay ka jirto weeraradan isqarxinta ah. Bayaankan soo baxayna waa midkii ugu horreeyey ee culummada Soomaaliyeed ee gobollada ka yimaada iyo dalka ay go'aan ku gaaraan ay u midaysan yihiin inay meel uga soo wada jeestaan caqiide ahaan waxa ay ku sheegeen ururada Al-Shabaab iyo Daacish.
Waa gartay Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Xagga wararka caalamka haddaynu eegno, dagaalka Ukraine waxaa maanta lagu soo warramayaa in ciidamada Ukraine ay qaadeen duqeymo xagga cirka ah oo ay la beegsadeen gaadiid Ruushka uu leeyahay oo marayay badda Black Sea. Wararkan maxaa ugu dambeeyey?
Wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo ay tiradooda tahay ilaa iyo 9 in lala beegsaday saldhig uu leeyahay ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee ku yaala jasiiradda Crimea. Waxaana la sheegayaa in uu hal markab wax ku noqday, waxaana lagu eedeynayaa in arrintaasi ay ka dambeeyeen, sida ay sheegayaan wararka Ruushka, dowladda Britain. Dowladda Britain wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa beeneysay, waxayna ku tilmaantay eedeyntaa loo soo jeediyey inay tahay mid aan waxba ka jirin. Waxaana muuqata in dagaalka hadda uu isu bedelay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn labada dhinacba inay kaashanayaan. Waddanka Ukraine diyaarado aan duuliyo lahayn dhowr gooroo hore ayuu dagaalada ku kaashaday, oo weliba la sheegay diyaarado lagu sameeyey waddanka Turkiga. Haddana waxaa saaxadda soo gelaysa in Britain ay lug ku yeelatay weerarkan ugu dambeeyey.
Waa gartay Maxamedow, isla Britain waxay ku eedeynaysaa Ruushka inuu diyaarinayo in lagu qaado ama la qarxiyo dhuumaha gaaska ee markaasi ka yimaada waddanka Norway ee gaaska keena Britain. Arrintaasi, eedeyntaasi maxay ku aadan tahay UK jeedinayso?
Waddanka Norway oo ka mid ah wadamada soo saara gaaska ayaa waxaa jirta dhuun hoos marta badda Baltiga oo gaaska geysa waddanka Britain. Waxaa la sheegayaa in la qorsheynayo sidii wax lagu yeeli lahaa dhuuntaasi. Waddanka Britain gaaskiisa inta badan waxa uu ka yimaadaa waddanka Norway. Xilligan qaboobaha oo bilaabanayo dhowr goor ayaa waxaa lagu arkay dhuumaha meelo inay ka dildilaaceen. Dowladda Ruushka dabcan waa beeneynaysaa, waxaana muuqata in kal hore mar sii horreysay dhuumihii saliidda kasoo qaadi jiray Ruushka ee keeni jiray waddanka Jarmalka la duqeeyey, haddana ay noqotay in gaaska loo isticmaalo sidii hub ahaan xilligan ay hawada aada u qaboobayso ama jawiga uu soo qaboobayo. Baraha bulshada waxaa kasoo muuqday Madaxweynaha waddanka Ruushka oo mar hore kasii hadlayay arrimaha qabowga ee wadamada Yurub laga yaabo inay dhibaato kaga timaado, isagoo dadka la hadlaya ayaa waxa uu sheegay, wiil ayaa aabihii waxa uu weydiinayaa, buu yidhi, "Aabe, maxaa sanadkan uu sanadada kale uga qabow yahay?" Aabihii baa wuxuu leeyahay, "Dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine sidee dhibkan uu annaga noogu saameeyey?" Wuxuu leeyahay, waxaa go'ay dhuumihii saliidda ka keeni jiray waddanka Ruushka. Marka waxaad arkaysaa qabowga iyo gaaska sida uu muhiimad weyn uga leeyahay xilligan wadamada reer galbeedka. Qabowga sanadkii 5 bilood meelaha qaarkood qabow waalan ayaa jira. Gaaskana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha daruuriyaadka ah, guryaha lagu kululeeyaa, cunadaa lagu karsadaa, meelaha qaarkood baabuurtaa lagu shubaa oo waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan. Waxa weeye, iyadoo ascaartii gaaska ay sii kordhayso, haddana haddii la bilaabo mu'aamarada ka dhana dhuumaha gaaska oo laisku eedeeyo, waa ayaan darro weyn weeye. Laakiin Britain iyo Ruushka hadda waxaad moodaa hadalkooda inuu taagtaag badan ku jiro labada dhinacba.
Waa gartay, waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Wixii weerara kusoo kordha dagaalka waddanka Ukraine oo wararkiis aad u badan yihiinna waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena soo socda. Waa tahay Maxamedow, intayn u guda gelin wararka ku saabsan Philippine oo dhibaato culus ay ka taagan tahay, xabsigan Guantanamo Bay waxaa lagu soo warramayaa in ninkii ama maxbuuskii ugu da'da weynaa la sii daayey. Warka arrintan ku saabsan bal hadda inoo faahfaahi.
Ninkan la sii daayey waa 75 jir weeye. Waxaa la xiray 2 sano kadib markii uu dhacay weerarkii loo geystay goobihii ganacsiga ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaana lagu eedeeyey ninkan in uu ahaa dadka u garaaba ama taageerayaasha u ah ururka Alqaacida. Waxaana laga soo qabtay waddanka Taiwan isagoo safraya. Waxyaabaha lagu eedeeyey oo kale waxaa ka mid ah inuu maalgelinayay ururada argagixisada ah. Ninkaasi 20 sano ayuu ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay, oo markii ugu dad badnayd lagu hayay dhowr boqol oo qof, oo xataa dad Soomaaliya ayaa meesha la geeyey, qaar badan lasoo daayey. Guantanamo Bay, sida aada la socoto, waxay ka mid tahay meelihii uu waddanka Maraykanka dagaalkii uu ku tilmaamayay ka dhanka ahaa argagixisada uu ku ceeboobay. Waxyaabaha warbaahinta soo gala waxaa ka mid ahayd in maxaabiista lagu jirdili jiray, lagu ciqaabi jiray, cibaadada loo diidi jiray. Xabsiga Guantanamo iyo xabsi Ciraaq ku yaalay ee Abu Kurayb la oran jiray ayaa sharaftii waddanka Maraykanka meel weyn oga dhacay. Ninkan hadda waayeelka ah ee lasoo daayey ee 75 jirka ah, xukuumadda Bakistan ayaa sheegtay in uu qoyskiisa la kulmay, faraxsan yahayna. 20kaas sano ninkaas mar kasta oo la wareysto waxa uu ku adkeysan jiray inuuna shaqo ku lahayn dembiyada iyo eedeymaha loo haysto.
Waa garta, waa hagaag. Xagga Philippine, Maxamed, waxaa lagu soo warramayaa daadad iyo roobab ka da'ay inay ku dhinteen dad aad u badan. Wararka saacadihii ugu dambeeyey soo baxayana waxaa la leeyahay dad kumanaan kunana ay ku barakaceen dhibaatadan. Maxaa ugu dambeeya wararkan, Maxamedow?
Roobab mahiigaana ayaa waxay ka da'ayeen Philippines. Roobabkaas ayaa waxa ay dhaliyeen daadad inay soo rogmadaan iyo buuraha inay soo burduwaan. Buuraha burdumadooda waxa weeye buurta dhan dhinaceeda ayaa ciiddii, dhirtii iyo wax walba ayaa inta go'a oo sida daadka oo kale u socda ayay tuulooyinka iyo xaafadaha duugayaan. Mar sii horreysay wararkii soo baxay ilaa iyo 60 qof ayaa dhimashada lagu sheegayay, laakiin haddeertaan dhimashadii waxaa lagu soo koobay ilaa iyo 40 qof. Roobabkii weli waa sii da'ayaan, dhibaatooyinkii iyo ay daadadkaas iyo ay geysteenna weli waa socotaa. Roobabkana waxay ku wajahan yihiin baa laleeyahay caasimadda Manila. Waddanka Philippines iyo wadamada ku hareereysan sida Indonesia iyo wadamada ku dhow dhow, xiliyadan oo kale waxaa da'a roobab aad iyo aad u baaxad weyn, u ballaaran.
Oo qaarkood ay keenaan daadad, qaarkood ay keenaan duufaan dhirta iyo wax walba goysa. Mararka qaarkood waxaa dhulkaas lagu yaqaanaa in ay baddu dhulgariir uu ka dhaco oo tsunami, daadad waaweyn oo badda ay soo fatahdo. Marka wadamo badanoo waxaa jira, wadamadanna ku yaala qaybtaas Asiana waxay u badan yihiin jasiirado. Waxaana hadda laga digayaa oo dadka lagu wacyigelinayaa in weli xilligii roobabka ay weli aada u socdaan, dadkuna ay taxadar weyn ka muujiyaan. Waxaa laga yaabaa in daadad kale iyo dabeelo kale inay dhacaan.
Waa tahay, Maxamed, oo xagga Kuuriyada Waqooyi haddaynu eegno, waxaa la leeyahay markii ugu horreysay muddo dhowr sano ah ayay tijaabinaysaa hubka nuclearka, arrintaana oo walaac weyn dunida ka dhalisay, sida wararka ugu dambeeya iminka ay leeyihiin. Maxaa wararkan ugu dambeeya?
Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu eedeynayaa, sida ay sheegayaan ilaa Qaramada Midoobay ah, waxa ay diyaarinaysaa baa leeyahay qarax weyn oo ay ku tijaabinayso ama ay si fiican ugu sii qaabeynayso hubkeeda nuclearka ah. Waxaa la sheegay inay ayaantan tijaabinaysay gantaalo, maantana ay tijaabisay laba gantaalo, sida ay soo sheegeen ilo deegaankaasi ku sugan. Gantaaladaasi la tijaabinayay ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay qorsheynayaan inay dhoolatus military toddobaadka soo socda bilaabaan. Kuuriyada Waqooyi dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay gantaalo ka badan 15 ayay ridayeen oo ah kuwa qaada gumacyada nuclearka, laakiin gantaaladani waa plastic weeye. Waxayna tijaabinayeen ridadooda iyo baraha ay la tilmaamsanayaan. Kan ugu caansanna wuxuu ahaa labadii gantaal ee la kormariyey wadanka Japan oo dad badan argagax geliyey. Arrintaasna xilligan oo lagu jiro xilli siyaasadda adduunka ay taagtaag badan leedahay, in ay Kuuriyada Waqooyi weli tijaabinayso hub aada khatar u ah ayaa dad badan welwel ku haya. Waxaana la sheegayaa dhowaan in ay ridi doonto bam tijaabo ah oo aad iyo aad u culus oo nuclear ah, taas oo sii kordhinaya walwalka laga qabo arrimaha nuclearka.
Waa tahay. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay barnaamijka oo aan alaaba kusoo gebagabayn jirnay. Nin ka mid a mucaashaqiinta kubadda cagta oo taageero ah oo islamarkaasna doonaya inuu taariikh sameeyo ayaa kasoo lugeeyey waddanka Spain, isagoo doonaya waddanka Qatar oo martigelin doona ciyaaraha koobka adduunka bisha dambe inuu lug ka tago. Laakiin ninkii iminka xaaladiisu way adag tahay kadib markii la xiray. Maxamed, oo ninkan Iiraan baa lagu xiray baa la leeyahay, maxay ku haysataa xukuumadda Iiraan?
Iiraan ayaa ay hadeertaa ninkan xarigiisa kalama hadal, cid ay kala hadasha lama arko. Ninkan markii ugu dambeysay baraha bulshada ayuu meesha u socdo iyo meesha uu gaari doono iyo meeluhu uu soo maray ayuu dadka la socda bartiisa bulshada u sheegi jiray. Ayaan daro ninkani wuxuu kusoo aaday iyadoo waddanka Iiraan ay ka jiraan mudaaharaado waaweyn oo ay wadaan dumarka, oo ay dowladda Iiraanna ku eedeynayso wadamo ajnabi ah oo Maraykanku ugu horeeyo. Ninkan iyo dad kale oo ajnabi ah ayaa waxaa la aaminsan yahay inay u xiran yihiin xukuumadda waddanka Iiraan, oo lagu eedeynayo in ay lug ku leeyihiin kacdoonka ay wadaan dumarkii diidanaa ama ka carooday gabadhii xijaabka loo xiray ee xabsiga booliiska ku dhimatay. Xukuumadda Iiraan ninkan kama hadlin, laakiin waxa uu la kulmay safarkiisa ayaa waxa uu la kulmay xilli waddanka ay mudaaharaadyo ee rabshado ka socdaan. Aabihii oo la weydiiyena waxa uu yiri wiilkiisa wax siyaasada uu lug ku leeyahay lama arko, waa nin kubadda jecel, rabayna inuu u lugeeyo bisha November cayaarta caalamka ee ka dhacaysa waddanka Qatar inuu ka qayb galo. Jadwalkiisana iyo yoomiyaadkiisa maalin walba safarka uu gelayana uu qorshaysnaa. Hadda ninka dhibkaas ayaa ku dhacay, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan.
Waa tahay, Maxamed, oo ninkan magaciisa la yidhaahdo Santiago Sanchez muxuu ku safrayaa? Ma lugba, ma baaskiil buu isticmaalayey? Sidee markaa arrintaas ugu suurta gashay inuu intaas lugeeyo?
Ninkani waa lugeynayaa, baaskiil ma isticmaalayo, waana u qorshaysnayd. Waxa uu soo bilaabay sanadkan horraantiisa ayuu socodkiisa soo bilaabay, wuxuuna u kala gooshayaa waddanka Spain ilaa iyo waddanka Qatar ayuu wuxuu rabaa inuu lug ku tago oo wuxuu rabaa inuu taariikh sameeyo. Marka laga gudbo meelaha qaarkood lugta suuragal maaha, waa inaad doon ama maxaan ku ihahdaa markab iyo inaad raacdo weeye. Laakiin ninkan socodkiisa wuxuu u badan yahay lug ayuu u badan yahay. Dad lug meelo fogfog ku aadana inta badan waa yar yihiin. Ma isticmaalayo bushkuleeti, ma isticmaalayo gaadiid dadweyne. Waxaana u qorshaysan inuu meeshaasi tago bisha November. Haddii uu xabsiga kusii jiro 2 wiig ilaa iyo 3 wiig oo kalena, waxaa dib dhac ku imaanaya safarkii uu ku tegi lahaa waddankaasi, maadaama hadda uu gacanta ciidamada ku jiro. Sababa la xiriira bini aadanimada ayaa hadda waxaa socda oo u ololeynaya waalidkiisa iyo dadka cayaaraha jecel. Arrintaana waxaa laga yaabaa inay mar dambe ay soo farageliyaan xiriirka kubadda cagta iyo maxaan ku irahdaa iyo dadka cayaaraha u ololeeya. Nin cayaaro jecel oo go'aansaday inuu iska lugeeyo, haddii uu af libaax soo galo, waxa weeye dowladda Iiraan haddii ay ninkan wax ku weydo ama ay maxkamad inta keento wax lagu waayo, in la maraa fiican waddadaas. Laakiin hadda sida muuqata ninkii xabsi ayuu ku jiraa, reerkiisa iyo dadkiisana waa woolsan yihiin, ayagana warbaahinta la hadlay oo ninka arrintiisa si ballaaran ooga hadlay iyo barihiisa bulshada hadaladii uu ku qorayey iyo dhulkii uu soo maray iyo wax walba qof walba daalacan kara.
Waa garta.
Ninkaasna dadka cayaaraha jecel oo dhan waxay rajeynayaan in lasoo deyn doono dhowaan.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Had iyo gooraale ku xirno bogaggeena YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno. Nabadgelyo.